Kulankani ay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta beeraha ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna sheegay inay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ay ka xog wareysteen hawsha ay qaranka u hayaan, wuxuuna ballan qaaday in warbixinta kulankaasi ku saabsan ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ay u gudbin doonaan goloweynaha markuu furmo kala fadhiga soo socda ee golaha wakiiladu.
Kulankaygu wuxuu daranaa xilli waajibaad gudashadii dastuuriga ahayd ee awalba, maxaanku dhahaa, ay wada shaqaynta ka dhexaysay fulinta iyo, maxaanku dhahaa, iyo sharci dejinta baarlamaanka. Sidaa ogtiinba, golaha goloweynihi waa fasax. Xilka iyo waajibaadka guddiga joogtaduna waxa weeye inay sii hayaan xilkii goloweynaha. Warbixin aada u mug weyn ayaanu kala qaadanay, su-aalo badan baanu isweydaarsanay, si mug iyo miisaan laba wasiirka iyo baalashiisuba ay uga jawaabeen. Warbixintayduna waxay hortegi doontaa goloweynaha oo Sabtida soo socota sabteeda furmaya. Aada iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa sida uu u soo ajiibay imaatikii uu halkan noogu yimi. Runtiina wax badan oo mugdi ku jiray ayaa daaha laga fayday. Aada iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo isaguna dhankiisa hadlay ayaa ka warramay kulankaasi ay la yeesheen guddi hoosaadka golaha wakiilada, wuxuuna sheegay in ayaxii sanadkii hore Somaliland ka dilaacay aanu wax waxyeelaa u geysan dalagyadii dalka ka soo go'ayay, hase ahaatee ay sanadkani ka cabsi qabaan weerar soo qaado koronkoro uu ka tegey ayaxii ka dilaacay sanadkii hore qaar ka mida gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba qaaradan Afrika. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu ka warramay dalagyadii dalkan usoo go'ay sanadkan, isagoo sheegay in waddanka uu soo go'ay raashin ku filan.
Aad baan runtii wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ila socdaba uga faraxsannahay inaanu guddiga hoos nimaadno, waayo waxaynu qaran ku nahay waa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, in qof kasta la weydiiyo mas-uuliyadda u hayo iyo waxa uu soo kordhiyey in la weydiiyo. Marka aniga wax soo saarka unbay iga wareysteen. Wax soo saarkana warbixintiisa inaguna shalay waad hayseen, waanan sii xoojin doonaa, waanan dadaalaynaa inay dalkan isku filnaasho ka gaadho dhinaca wax soo saarka. Waddadii wax soo saarkana cagtaynu ku haynaa. Shacabkana, beeraleydana waan u mahad celinayaa runtii 2019-ka inay aada u dadaaleen. 2020-kana waxaan lehay dadaalka lasii xoojiyo. Gacmaha qofku gacmihiisu biyaha kaga dhergaa. Waa inaynu waxaynu soo saarno isticmaalno oon cunno dhammaanteenba. Waa inaynu ku dadaalno sidii dalkeena aan wax ugala soo bixi lahayn.